Hay-adda socdaalka waxay xasuusinaysaa dadka in la dalban karo oo keliya dhalashada Finland marka la dhammaystiro dhammaan sharuudaha, waxayna faahfaahaysa sharuudahaas. Hay-adda ayaa sheegtay inay heleen codsiyo badan oo aan dhammaystirnayn, taasoo keentay inay dheeraadaan waqtiyada lagu dhammaystiri lahaa kiisaska lasoo gudbiyey. Haddii aad dalbanayso dhalashada waddanka Finland, waa inaad soo bandhigto 5-tii sane ee u dambeeyay dakhligii kusoo galay, sida mushaarka, dakhliga ganacsiga haddii aad ganacsado tahay, ilaha caawinta, ama haddii ay jiraan dhaqaalo kale ee kuu suurtogeliyey inaad ku noolaato waddankani Finland. Sidoo kale waa inaad tahay qof aan dembi gelin, sida inaan lagu xukumin ama inaan lagaa mamnuucin u dhowaanshiyaha qof. Haddii aad dembi gashay, waaxda socdaalku waxa ay go-aamin doonaan ama go-aan ka gaari doonaan in lagu siiyo dhalashada iyo in kale, iyadoo la eegayo dembiga aa gashay, inta kasoo wareegatay, culayska uu lahaa iyo weliba tirada dembiyada aad gashay. Soo jeedinta kale ee waaxda socdaalka waxaa ka mid a inaad bixisay dhammaan waajibaadka maaliyadeed ee waddanka, sida canshuuraha, ganaaxyada, lacagaha isbitaalada, lacagaha masruufka ee loo yaqaano elatusmaksu, iyo weliba lacagaha deynta waxbarasho ee dowladdu kafaalo qaaday, iyo inaysan ku jirinin lacagaha Keladu kugu leedahay oo gaaray inaad bixin weyday kabacdina aad ku gashay buugga madow ee loo yaqaano Ulosotto.